Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena Xogogaalna xubnaha aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, oo ka mid ah ragga muddada dheer ku jiray warbaahinta, islamarkaana ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, ayaa nooga xog waramaya doorka saxaafaddu ay ku leedahay kobaca bulshada iyo waxaa looga baahan yahay qofka suxufiga ah. Sidoo kalena waxaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan, dhegaystayaal, halabuur Ismaaciil Yuusuf Jiheeye oo isaguna nooga xog waramay qaar ka mid ah sugaanta uu curiyo iyo dabcan sugaanta Soomaalida iyo qeybaha ay u kala baxdo, gaar ahaana tixda. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku dhagaysan doontaan Wadagarateen baan filayaa codadka halaasiga ee naxariistii jannaha ugu wada deeqe Maxamed Axmed Kuluc iyo Xaliime Khaliif Cumar Magool. Gabagabada barnaamijka ayaad heestaana kaga bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, xubin aynu kusoo qaadan doono oo aynu kaga hadlayno saameynta warbaahintu ay ku leedahay bulshada iyo doorka ay ka qaadato kobcinta wacyiga bulshada iyo xogsiinta, weliba xog ku dhisan run iyo xaqiiqo, aan layla jirin buunbuunin iyo arrimo kale oo aan door ku lahayn wartabinta saxda ah. Haddaba xubintan waxaynala jooga oo ila falanqeynayaa macalinka weyn ee saxaafadda Soomaalida kusoo jiray muddada ka badan saddexda tobanle, Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle.
Wahagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad maanta igu casuumtay istuudiyaha koowaad halkan oo aan imi 1983-kii istuudiyahan oo aan markii ugu horreysay jaacadda ka soo baxay aan imi, xusuus gaarana igu leh. Laakiin nin dhalinyaro oo ardaydeydii inuu waraystana aad iyo aad ayay maanta u muhiim tahay. Wahagaag, haddaynu saxaafadda eegno, ereyga saxaafaddu waa erey mug weyn oo haddaynu isnaahno sharxa ka bixi mayno, laakiin sida aad tiri aad usoo koobtay mowduuca, had iyo jeer saxaafaddu kaalin weyn waxay ka qaadataa dhinaca sidii ay dadka uga haqabtiri lahayd wararka, oo waxaa la yidhaahaa to inform ama waa wargelin. Wargelin waa maxay? In ay dadkaa dhagaysanaya wararka gudaha iyo kuwa debadda intaba ay ka haqabtirto, oo innakoo kale waddankeenna marka horeysa wararka markaynu ka dhareegno, dabeetana wararka dibadda ka dhacaya si aynu u ogaano dunidan aynu ku noolahay waxa ka dhacaya. Marka waa wargelintaynu odhanayna. Qodobka kale waxa weeyaan waa waxbaridda. Waxbariddii way ballaaran tahay, laakiin qodobka aad sheegtay ayaynu ka soo qaadanaynaa, waa wacyigelinta. Saxaafaddu haddaba maanta roolka dunida waxaa la ogaaday in ay ka taqaado roolka ugu weyn ama se qeybta ugu weyn ee role modelka oo ah teenan dunida saddexaad marka la eego, in dhinaca horumarka waxaa la yidhaha developmental journalism, oo ah inay dadweynaha ay u hagto dhinaca waxqabadka, dhinaca wacyigelinta, iyadoo ka hadlaysa inay deegaanka, inay caafimaadka ilaaliyaan, in waxbarashada ee la saaro, in la warshadeeyo, in la isku kalsoonaado, in la shaqo tago, in beeraha la qoto, in xoolaha la horumariyo. Qaybaha ugu weyna maanta saxaafaddu, saxaafadda horumarinta la yidhaahdaa taa weeyaan. Haddii aynu soo qaadanno aqoonta ninka saxafiga looga baahan yahay, maaha waa waxa qura ee intaasoo milyan oo qof oo kaa aqoon badani ay ku dhagaysanayaan. Sidaa darteed ninka saxufigii waxaa loo baahan yahay nin aqoontiisu maalin walba waagii barya wax ku kororsanaya. Waxaana ka mid tahay fieldiska ugu aqoonta badan leh had iyo jeer marka la eegayo amase ugu fiican. Sidaa darteed ayaa qodobada ugu fiican ninka wariyaha ah had iyo jeer laga rabo waxa weeyaan Mar hadduu war ku jiro, waxa weeye sugnaanta warka. Oo maanta waad aragtay, haddii aad YouTube-yada ama aad social mediaha aad aragto, ereyga accuracy baa la yidhaha, waa hubiyo hubi. Waxaad arkaysaa war layska soo dhigay oo aan warkaasi wax allaala wuxuu ku salaysan yahay aanu jirin. Marka waxa weeyaan in ninka wariyaha waxa la baraa si uu u hubiyo wararka, oo waxaa la yidhaha accuracy. Waxa ku xigtaa in aad warkii aad hubisay dabeetana xaqiiqa aad u gudubto. Oo waa maxay hubiyo hubi? Marka lagu idhaaho, dabeetana xaqiiqadii ayaad u gubaysaa, oo waa objectivity. Marka xaqiiqadii markaad u gudubto ayaa haddana la doonayaa warkii qalbigaaga waxa ku jira inaanad ku salaynin, because warka waa objective, waa wax xaqiiqa ah. Xaqiiqadii waxa weeyaan waxa qalbigaaga ku jira amba ha dareenkaaga.
Dareenkaaga ku
Adigu cid baad la socotaa, cid baad marka waxa la doonaya ninka saxafiga inuu waxaasoo dhan waxa caadifadda la yidhaha, ereyga caadifadda, oo waxaa la yidhahaa marka saxaafadda la dhigayo, "Don't write what is in your heart", yacni waxa calooshaada ku jira war ha ku dabaqila warkii. Alkhabaru muqadas, warku waa wax dhacda ah. Dhacdadiina waxaa lagu salaynayaa 5W and H. Wax weeyaan maxaa dhacay, waa what iyo yuu ku dhacay, goor buu dhacay, halkuu ku dhacay iyo sababtuu u dhacay. Sidaa darteed maanta waxaad moodaa saxaafadda, gaar ahaan weliba haddaynu eegno ee social mediaha, in halka war intaasoo qof baa shaandheeya oo soo mara oo dabeetana warkii hubsada. Laakiin maanta waxaad arkaysaa in dadka dhangagaalihii, haddaad YouTube-ka furto, waxaad arkaysaa dadkii oo ku murmaya haddaa warar aan jirinba. Taasina waxaa la yidhaahdaa luqadda saxaafadda, waxaa la yidhaahaa haddaanay wararku sax ahayn, waxa ay dadka u horseedaan waxa lagu tilmaamo confusion oo ajaha wareer. Yacni warkii haddii uu xaqiiqadii aanu ka tegin, oo waxa weeyaan xaqiiqadii waa maxay? Dee waxa weya waa wixii runtii. Haddii run la waayo, oo waxaa la yidhaahdaa amba uu been noqdo, amba uu kutirikutoon noqdo, amba uu noqdo mala awaal noqdo, amba propaganda noqdo, afartaaba waa ka xaaraan warku. Intaa haddii uu mid ka mida noqdo qofkii, waayo waxaa la doonayaa ninkan warka dhagaysanaya ee matalan qofka caadiga ah, inaku waxaynu eegayna qofka caadiga, qof kale wuu garanayaabe. Caadi maxaynu uga jeednaa? Dadka inta badan ayaynu ujeednaa rajula shaaric amba dadka dhangagaalaha inta u badan ina dhegaysanaysaa. Warkii oo saxa markaynu u gudbino, dabeeto warkii wuxuu ka samaysanayaa qofku ra'yi, manaha isagaa ka qaadanaya warkii. Laakiin haddii aad warkii aad geliso war aan sax ahayn, amba been abuura, amba fake oon waxbaba sidan. Fake maxaa looga jeedaa? Waa mawduuc baad akhriyaysaa, dabeetana waxbaba ma sidaba, hor iyo dababa waad akhriyaysaa warkaa content analysiska amase wixii meeshaa ku jiray. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay ninka saxafigii luqadda uu ku hadlayo. Maanta had iyo jeer waxaanu ka maqalaa meelaha qalabka warbaahinta meel walba. Maanta waa globalization ayuu noqday bahalkii, waxa uu noqday mid care edegeynahoo meel walba maanta internetka markaad furto. Therefore waxaa la doonayaa luqadda standardka. Standard waa maxay? Suxufiga horta waa maxay? Waa facilitator baa la yidhaha, waa fudaydiye. Muxuu fudaydinayaa? Waayo intaasoo milyan oo qof baa ku dhegaysanaya maanta, ka Canada jooga, ka South Africa jooga ee Soomaaliga ah, ka Somaliland jooga. Sidaa darteed waxaa la doonayaa waana erey Soomaaliya oo fudud oo aan qofka isweydiin. Suppose iminka raadiyo baynu ka hadlaynaa, raadiyogoo kale waxaa la yidhahaa waa raadiyogu wuu deg deg badanyay. Yacni waxa weeyaan qofkii haddaan iminka erey weyn isticmaalo, qofkii intuu leeyahay ereygaasi waa maxay, ayaa waxaa dhaafaya gebiga warkii oo dhan. Marka ereyo badan oo luqadda ku jira oo matalan wuu ka dhawaajiyey oo kale, matalan guryo noqodka, matalan intaasaa lagu soo ganaanadaynaa. Dee maxaa u diiday erayo matalan qof waliba garanayo, Soomaaliya meel walba jooga, haddaad tidhaaho intaasaanu kusoo gabagabayna? Sidaa darteed had iyo jeer waxaa la doonayaa dhexdhexaadnimaduna waa criteria iyaduna aada iyo aada u wanaagsan oo qofka la doonayo criteriadiisi inuu had iyo jeer uu noqdo mid dhexdhexaad ah. Oo dhexdhexaadnimaduna waa maxay? In aan lagaa dareemin had iyo jeer waxaan aad ka hadlayso in aanay caadifada ku jirin. Oo way suxufiyiinta maanta haddaad aragto websaytyada Soomaalida iyo meelaha kale ee baraha bulshada lagu qoro, markaaba waxaad arkaysaa caadifada ku jirta iyo markaaba waxaad ka dareemaysaa ninka saxufiga waa ka xaaraan weeyaan inaan ra'yigaaga la dhadhansado oo aan ra'yigaaga la arag. Waxyaabaha ugu badanee suxufiyiinta laga rabo maanta ayay tahay.
Waa tahay.
Aad baa umahadsan tahay bara sare Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Waan usoo noqon doonaa bal talada iyo hoga tusaaleynta aad usoo jeedinayso dhalinyarada warbaahinta ku jirta iyo kuwa rababa inay soo galaan mustaqbalka, laakiin bal waxaan doonayaa si ay iskugu xidhmaan dhalinta jiilkan warbaahinta Soomaalida ama Somaliland ku jirta, sida ay u wadaan shaqooyinka iyo halbeegyada ay qaataan, inaad bal xilligii aad warbaahinta kusoo biireysay iyo wadadii aad usoo martay iyo Faysal Farfarlaha imika aan naqaano halkuu usoo maray.
Waa hagaag, horta waad mahadsan tahay. Oo waxaan ku horreysiiyey, waxaan ku idhi istuudiyahan imika aan fadhiyo 1983-kii baan anugu imi. Waagaasi dowlad militaria jirto, dictatorship ah. Waxa weeyaan wax allaala waxa aanu qoraynoo dhanna wuxuu ahaa dee waxa aanu isaga ku ammaanayno oo waxyaabo waxyaabo badan faafreebka lamahay.
Faafreeb soo
Dee waxa weeyaan waxaa nala odhan jiray "Write A and B but don't write C." Macnaha A iyo B waad laakiin C. Marka waxa weeyaan kama sheekayn karo haddaan isla caawa ka sheekeey iyo berrito. Waxa weeyaan wax la yaab leh ayay ahayd. Habeen habeenada ka mid a anigoo istuudiyahan ku jira oo wuxuu ahaa, Allahu naxariistay, maalintii Maxamed, maalinimadii hore ayaa lasoo sheegay Maxamed Mooge. Marka istuudiyahan ayaan ku jira oo xidhiirinta ayaan kaga jiray.
Waa tahay.
Waa markuu dhintay ina Mooge. Habeenkaa aad baan u qiirooday aad iyo aadoo anoo life ku jira oo istuudiyaha xidhiidhinaya. Marka waxa weeyaan dee stresska nahayay iyo dee waxaan taroomadii nagu dhacday ilaa beriga iyo sidaan u baqan jiray iyo sidii wixii na soo gaari jiray. Dee maanta waxa weeyaan idinku maasha Allah adiga halkaa fadhiya, waxa weeyaan xukuumadeennii iyo dowladeennii iyo maanta gooni isku taageennii iyo idinka oo matalan dhalinyaro ahoon cidna ka baqanayn. Laakiin magaalaka wadlahaygu wuu shaaldhoobayba. Waxa weeye sidaan maalin walba u baqanaynay leena talow goorma erey kastoonu nidhaahno waxaanu odhan jiray talow miyaa lagu qabsan doonaa talow. Imikadaa taroomadii way nagu jirtaa oo mararka qaarkood xiliyo badan oo xasaasi aanu soo marray, duruufo badan oo adagoo matalan had iyo jeer dee nin mararka qaarkood dee nin ku dhex jira magaraysaa shacabkiisii oo la xasuuqayo, isaguna miidhiyihii soo fadhiya, dhibaatooyin fara badan. Laakiin maanta alxamdulilaahi dee waxaa tihiin dhalinyaro idinkaa jooga ee wax baranaya, cidna ka baqanaynin, ee dimuqraadiga ah, ee waxaad doontaan aa qoraysaan. Oo dhalinyaradu maanta waxa ma war malaa discipline baa loo baahnaa, laakiin maanta idinku dee waxaad tihiin age dimuqraadiya, maasha Allah. Waxa weeyaan dowladeennii oo had iyo jeer inagu hagaysa ayaa leedihiin. Marka waxa weeyaan laba siyoodoo laysku meesha laysku qiyaaso midla maaha.
Waa tahay. Bal si gaara waxaan u jeclaan lahaa, waa taariikh baa qormaysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan macalinkaygii maanta waraysi ka qabanayo. Intii aad ku jirtay saxaafadda muddo ka badan 30 sano, ma jira, ma xasuusataa, xusuustaada haddaad dib u celiso, waraysi aad is leedahay waa waraysi kugu adkaa buu ahaa oo aad techniquiskii saxaafadda oo dhan aad adeegsatay oo?
Horta dee rajiimkii hore cidiba rajiim dictator u ahaayo, waan ku idhi isaga ammaan mooyaane isaga wax kale lama oran jirin.
Intii dambeba.
Laakiinse Intii dambe de waxa weeyaan Ilaahay mahadii waanu madax bannaan nahay, waxaanu nahay dad dimuqraadiyad madax bannaan. Saxaafadda Somaliland way madax bannaan tahay, waa saxaafadda dunida marka laga eego maanta hareerahan mandaqadan aynu ku noolnahay. Maasha Allah, waad aragtay dhallinyaradeennu telefishinadu way koreen, idaacaddeenii waa tan oo maanta dadweynaha way kaa qabtiraysaa. Marka kolley waraysiyadu de waxa weeyaan asluub bay soo marayaanoo iyo waxyaabo fara badan, duruufo badan oo jiraano way jiraan waagi weliba ninka saxafigii. Laakiin ma odhan karno wax dhibaato de intii Somaliland ay jirtay dhibaato naga soo gaadhay cid aanu waraysanay amba cid aanu wax ka sheegay. Waayo anigii rag badan oo kale oo dee ila halmaalo aanu raggayga waaweyni inta badan waxaana lagu soo canqariyey akhlaaqiyaadkii mihnadda la canqariya ilmaha marka la idhaa ayaa la canqariya. Marka annaka waxaana lagu soo disay had iyo jeer. Marka lagama yaabo inay annaku aanu dhacdhacno, waayo qofku saxafigu markuu uu mihnadda professional baa la idhaa. Professional waa maxay? Waa saxufi xirfadaysan. Marka xirfaddii maxaa ku siinaya? Xirfaddii waxay ku siinaysaa inaad is ilaaliso oo matalan waxyaabaha aynu sheegayno o dhan aad ka ilaaliso meesha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal warbaahinta Somaliland daayarta qaar badanna aad macalin u ahayd oo aan ka mid ahay, maxaad tale usoo jeedin lahayd gabagabada barnaamijka?
Wallaahi waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aad matalan Dhallinyaradu dee waa dhallinyaradeenniyo, wallaahi aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Geel laba jir soo wada mar baa la yidhi. In maanta saxafiyiinta Somaliland waa niman lagu faano, weliba gaar ahaan dhallinyaradeennu halka ay marayaan iyo higsigooda sida ay maanta waxu wadaan. Laakiinse kolley talada dee nin weyne waxaa la yidhi had iyo jeer dee talada kama tago. Waxaan jeclaan lahaa had iyo jeer in ay ogaadaan sidii rag badanoo anigu waxu soo dhigay baan u sheegi jiray, bahashani waxa weeyaan hal maalin haddii ay kaa xumaato, maanta dunidu sidii hore maaha, waa documentary, wax kastoo tiraahdaa waa qormaya, wax kastoo aad ku hadashaana taariikh baa kaa dhacaysa oo kaa reebaysa. Marka waxaan odhan lahaa waxyaabaha aynu u sii daynayno dadka waa inay noqotaa waxyaabo turaa ah, oo xataa mararka qaarkood waxaa jirta saxaafadda waxaa la yidhaahaa xaq waxaynu leenahay inaynu inaku wax walba sheegno, laakiin saxufiya ogow haddaad qof muwaadina tahay mar baa la yidhahaa right not to know. Right not to know waa maxay? Inaanad dadkii u sheegin. Waa marka aad matalan arrin ay jirto waddankaaga dhaawacaysa, arrin dadkaaga buuq ku kicinaysa, arrin dadkii kala kaxaynaysa. Sidaa darteed waxa weeyaan war kasta oo aad sheegtaa xasaasi faa'iido ma laha, amba ku degdega war aanad hubini halaag buu kugu ridaa. Ardayda saasaa loo sheegaa, yacni warka qodobadiisu waxa weeyaan waa inaad hubsato. Soomaalidu waxay tidaahaa mahubsada iyo beenaale waa walaalo. Sidaa darteed saxaafadda ereyga ugu weyn ee amba weligaa ka shaqee amba maanta bilow ee lagaa doonaya inaad tira waxa weeyaan waar hubiyo hubi. Markaa dhallinyaradu way fiican tahay, meel fiican bay marayaan, Ilaahay ha siyaadiyo. Waxaanu jaamacaday ka soo wada bixeen maanta jaamacadaha kale ay ku wada jiraan, way fiican yihiin, halkaa ha kasii wadaan. Kuwa aan jaamacadaha gelina waxaan leeyahay waar kororsada oo waqtigu yaan idinka tegin. Intaasi ayuun baan kusoo gabagabayn lahaa dhallinyaradana.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno dhegaystayaal, xubinta labaadna waxaa inoogu martay ah Abwaan Ismaaciil Yuusuf Jiheeye oo ka mid ah hal abuurka Somaliland, ayaa nooga xog waramaya curinta sugaanta iyo maansadu inta ay u kala baxdo. Sheekadii iyo waraysigiina dhex maray Abwaan Jiheeye, dhegaystayaal kusoo dhawaada.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Subeer Maxamed.
Mahadsanid mar labaad, oo ku farxsana inaad nala joogto stuudiyaha koowaad ee idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaa jeclaan lahaa barnaamijkeena Xogaal bal xogaha inaad nagala wadaagto qeybaha sugaanta, gaar ahaana tixda, maadaama dhalinyaro badan oo waayadan dambe sugaanta aada u jecel oo dabagala aan filayo inay wax badan ka kororsan doonaan.
Waa si wanaagsan. Hortii waa af. Markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa afafka adduunka oo dhan. Afafka adduunka oo dhan waxaa ku wada hadli jiray calayhi salaam Nabiyullaahi Aadam. Afkeennuna afafkaas ayuu ka mid yahay. Sidii dadku ay usii kala farcamayeen buu afafkuna u kala farcamayey. Afku waxa u kala baxaa waxa la yidhaahdaa hadal iyo hawraar. Waxaa usii kala baxaa, si kale haddaanu dhigo, tix iyo tiraab. Tixda ama hawraarta ayaa waxay noqonaysaa suugaan. Suugaanta waxaa la yidhaha waa iidaanka ama koosaarka hadalka. Suugaantu waxay u kala baxdaa laba. Waxaa la yidhaahdaa sugaan la dhaxlay oo laga dhaxlay dadkii hore, iyo sugaan la curiyey oo ciddii curisay la garanayo. Waa sugaan dan guuda iyo sugaan dan gaara. Sugaanta danta guuda waxaa ka mid a adhig oo kale. Marka loo heesayo waxaa la yidhaahdaa: adhiyow yaryare, waxaa kaa yaryari ma yuraan yurbaa ma yacgeesalaa. Adhigu waxa u kala baxaa idayo riyo. Idaha waxaa la yidhaha galaala ilmaha goshogeliyo geed hadhweyniyo galoolu hadhgeed. Riyahana waxaa la yidhaha garay garedaa oo garbacastaa adna giiroy ka guweynida gardarrada daa. Riyuhu waxay dhalaan waxaro. Dabeedna waxaa la yidhaha reerkayagu berigu haawiye, guuryo galbeed qabay haawiye, waxaaraha wadlay yidhi haawiye, wadi maaya baan idhi haawiye, laba qaare lay qaad haawiye, waa laygaga qalbowsi haawiye, tiriyo mid baan tabay haawiye, ina timacas baan tabay. Waa waxarihii. Iduhuna waxay dhalaan naylo. Naylahana waxaa la yidhaha naylaha yaryari, naylaha yaryari, naylaha yaryari, waa wiil dhashee, waa wiil dhashee, maa loo wanqalo. Naylaha iyo waxaraha marka la isku geeyo waxay isla noqdaan maqal. Maqashana waxaa la yidhaha maqaleey warlaay ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo waran dhulgalay uu dhii qulqulay.
Dabeeto sumal baa lagu daraa, waxaa la yidhaha: sumalow darmanina ilaaha duduuco dooxagee oo damal hadhgeli oo dacawadii dabada humbuleediyey kaa daldalanyee kula dulmarin. Waxaa jira orgiyo, orgigana dumarkaa necba, waxay dhahaan: orgi weynow, orgi weynow, orgi weynow, abahaawa abahaawa oo indhaha beel. Tusaale ahaan, sugaanta aynu adhi kaga hadalnay waxaa la yidhaahdaa sugaan la dhaxlay, lama garanayo goortii la tiriyey, lama garanayo ciddii tirisay. Sidaa daraaddeed waxay noqotay suugaan danguuda oo la wada leeyoon cidina cid ka sheegan karin. Suugaanta danta gaarkaa waxaa ka mid a suugaanta tusaale ahaan aynu garanayno Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo le: koofilo wadaa jiitay oon dunida joogin, jahanamo la geeyo haddaad aakhira u jahato, kuwii naarta joogiya haddaad janamadii aado. Haddaad aragta gaari oo le: macawaa macaanaa ma magool cusaybaa ma gorgoorkii ceegoo calcalyada barkadaybaa. Haddaad aragta Hadraawi oo leh: waxaan uga socdaa heedhe naftu seetayey waayin, hana falin sidaa doonto, hadalkana sarweedhiisa ha ka tegin sarbeebtiisa, una saaf qofkii waaya, hana gelin sursuur oodan. Haddaad aragta Cabdiidaan oo leh: mar wax bixiyo bini'aadmi baa lagu maleeya, adigaan khasnadahaagu madhan mahade buuxaane, adiguu ku soo magan galaa ruux madlo. Sugaantaasoo dhan ama anigu aan tiriya ama abwaan iga horreeyay ha tiriya ama mid iga dambeeya ha tiriya, waxaa la yidhaha sugaan la curiyey.
Dhoodaan baan sugayaa.
Ha, Dhoodaan waxa uu odhan jiray, wuxuu yidhi Dhoodaan: maskii good ahaa iyo ninkii loo garnaqahaay, guurtida kolkii la wacee taladii loo guulay, cid gugadha xaajada markii goobtii laga waayey, waxay gocatay oo eersatay oo gabagaba u diiday waa maansaartu xididkay gashiya gabankay aasteen.
Waa tahay.
Waxaa jirta sugaanta mar labaad waxaa loo kala saaraa suugaan mala awaala iyo suugaan dhab ah. Suugaanta mala awaalka ah waxaa la yidhaha suugaanta khiyaaliga fi luqa alcarabiya lagu yidhaha. Suugaanta dhabta ana xaqaa'iq baa lagu yidhaha. Suugaanta dhabta ah waxaa lagu yidhaha non fiction fi luqa alingiriisiya. Waxaa lagu yidhaahdaa fiction, waxaa lagu yidhahdaa khiyaaliga ah ama mala Dabeetana suugaanta malaawaalka waxaa ka mid a wadnaha ay saranoo sanbabada ay qalanoo dhiigga saydhinaya.
Malaawaalka.
Waxaa ka mid ahaa hadduu beerku qaybsamo barbaan adig ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waa kuu bedeli lahaa.
kuu bedeli
Labaduba waa sangu. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahaa, Qaasim oo kaloo leh malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Cabdi Ismaaciil oo leh yaa munawaro waxaan kula shiraa meeti iyo xay, dad dhintay iyo dad nool baan shir la galaa, samadaan mushaaxaad sidii malag Ilaahay. Mar kale wuxuu ku leeyahay Xaaji Cabdi Ismaaciil: kurku awri go-an yahaan ii kac leeyahay, kalluun baan ka raadshaa afmeer looga kacay hawd. Mar kale wuxuu yidhahdaa: xalay waxaa isniintii helay 10 umuuraad, asalkama way isira, haddana uurka kama seexan, albaabada dushaasaan ka xigay, aqalna waa Ha ogaanumaan qoslayno, haddana iligyaday muuqday ufo dhibicdu may wadan, haddana oodo hololay.
aqalla waa jiifay.
Faarax Nuuroo kale wuxuu yidhahaa kurka Sare haddii laydin jaro kuwo ka meelmeesha.
Istanbul cadar.
Sugaantaasoo dhan waxaa la yidhahdaa mala awaal. Sugaanta dhabta ah waxaa ka mid ah mar haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirin, Ilaahay buu la hadlaya. Maqribkii cadceedu u dhacdiyo muuqashada waaga, maalintiiyo habeenkii isbedele labada meeloodba, munazalal qur-aankow fadliga Maxamed jaahiisa iyo magaca weyne carshiga ayaa miskaansaday. Waxaa ka mid ah waqtigaa nin saacida ninna waayaha xidhaa, labadaasi waxaanayn horaa looga waayo, waa nin iyo waagi. Waxaa ka mid ah maxaan ku rahday, moogtahay curyaankaba caga looma waayina caynka Labadaa dambe waa Xasan Geni, ka horena waa Cabdiidaan Faarax Hanqadh.
wax loo yidhi.
Waayo suugaanta waxaa loo kala saaraa maanso iyo sheeko iyo riwaayad iyo mahmaah. Mahmaahda luuqadaha qaar ay mahmaahuhu ku badan yihiin sida Ruushka iyo Soomaaliga iyabaa ku dara.
Waa tahay.
Laakiin maanso waxaa weeyaan qeybta ugu muhiimsan. Maanso qeybta ugu sii muhiimsan waxaa la yidhahaa gabay. Gabayga waxaa loo yaqaanaa boqorka maansada. Gabaygu maansadu waxay leedahay boqorad. Boqoradda maansadana waxaa la yidhaha heesta kabadda. Heesta kabadda boqoradda maansada waa anigaa u bixiyey jiheey ahaan ya. Markaa boqorkii iyo boqoraddii maansadu waa labadaa. Heesta kabadda waxay leedahay hokis iyo laba hooris. Boqorku gabayguna wuxuu leeyahay hojis iyo hooris. Dabeeto waxa uu leeyahay gabaygu waxa la yidhaahdaa luuq hoyaalayay hoyaalayay hoyaalayay. Dabeeto miisaankiisu waxa u dhexeeyaa 20, 18 ilaa 22 shaqal ama shaqal ee ka miisaankiisa u dhexeeya. Waxa ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, bahashii sugaanta heesta kabaddu 26 baa miisaankeeda ugu hooseeya.
Waa garta.
Markaa waxaa jira gabay iyo geeraar iyo hees iyo bur bay u kala baxdaa. Bur Waxaa iskugu yimaada jacbur oo ina bura iyo buraan oo ina bura, labadaasa halkaa iskugu yimaada. Intaa inaan jacbur iyo buraan burun bay dadku odhan jireen, laakiin aan ilmo bur u bixiyo intaa anigaa Ilaahay igu ilhaamiyey.
Waa tahay.
Waa waxyaalahan macalinimada ku Marka waxa weeyaan sheeko waxay u kala baxdaa sheeko dheer iyo sheeko gaaban.
aad ku darsatay af Soomaaliga. Waa tahay.
Waxay maansana waxay u kala baxdaa gabay, geeraar, hees iyo bur. Heesta waxaa ku jira hees hawleed, waxaa ku jira hees ciyaareed, waxaa ku jira hees koolkoolineed, waxaa ku jira hees hawleed, waxaa ku jira hees faneedoo waayadii dambe soo baxday. Shantaasay u kala baxdaa.
Waa tahay. Bara sare Jiheeye Abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Kolley tog barqonayaa too kama gayoonayno, barnaamijyo kalena waa kaaga faa'iidaysan doonaa. Bal waxaan jeclaan lahaa intaa haddaan kaga imano suugaanta iyo ablaableynteeda iyo kala saarideeda, in aad maanso aad adigu leedahay oo la yidhaahdo Hooyo aad nala wadaagto.
Waaye, waxaynu kusoo xidhi doonaa barnaamijka Hooyaday Macaan. Waxa weeyaan waxay tidhi: hooyaday macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacalo hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermaay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer xaq mudanay hooyo, warshadii hedayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hoygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibiguma yaaleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo, saddex tira habeenala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, hadbayla wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaad habeeyay hooyo, uurka kaa haraatiyey hooyo, hooyooyi fooshay hooyo, halisii dabaashay hooyo, naftay haneeyay hooyo, naxariis habsiiyay hooyo, anigoo hamuun qabay hooyo, igu duwo horaadkay hooyo, igu habadhabteeday hooyo, ii heese heesay hooyo, dusha iigu heesay hooyo, ammaanii haneeyay hooyo, haryayii yaqaanay hooyo, hanadiigu yeedhay hooyo, hadba siniigu qaaday hooyo, habeedayda maydhay hooyo, gaadhayay naftayday hooyo, hadaqay taqaanay hooyo, haddaan bukobukooday hooyo, kolkan haaga haagay hooyo, dhaxanigaa hagoogay hooyo, bahaligaa horjoogay hooyo, ducayii haneeyay hooyo, marna ima habaaray hooyo, sida hayeeni qaaday hooyo, sida hadhaxadheeyay hooyo, haradii jacaylkay hooyo, hogol duca la hoortay hooyo, hadhacii fardowsay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyaday macaanay hooyo, hagihii wanaagay hooyo, hilinkii aqoontay hooyo, garhwadii hagaagay hooyo, bari ugu horreeyay hooyo, hadal barabarbaarshay hooyo, gogashii hufnaantay hooyo, hubaddaa deheeyay hooyo, ma jiree hadduu jiro hooyo, hedilaah labaysaa hooyo, hooyo noqon lahayday hooyo, hagarbaxa madaalaay hooyo, horgalaay horseeday hooyo, hormarshaay hanaanshaay hooyo, hoodalay haweeney hooyo, hadal dabacsan leeyey hooyo, farxad hibiitiqaysay hooyo, hirarkii gargaarkaay hooyo, himiladii xishoodkay hooyo, hiiliya handeeqay hooyo, xumahayga hiifay hooyo, gurmadii hanweynay hooyo, ifka hiba ku daanshood hooyo, maamuus hagoognow hooyo, ha ku mudan dhibiyo juux hooyo, ha ku heermin weligaa hooyo, ha hantaaqmin weligaa hooyo, ha dhibtoonin weligaa hooyo, hana ciilmin weligaa hooyo, ha hungoobin weligaa hooyo, ha cadhoonin weligaa hooyo, ha ceeboobin weligaa hooyo, cadow kuma haleelaan hooyo, caafimaad ku hooshaar hooyo, cudurliyo hufnaan soco hooyo, dumar ugu hanweynow hooyo, cibaadiya ku hana khayr hooyo, dembi hore lagaa dhaaf hooyo, ku dambana lagaa hay hooyo, iimaanku kuu hilan hooyo, ubad kuma halgaadaan hooyo, xajka howlyaraan qabo hooyo, mowtulqafle lagaa hay hooyo, aakhiro jannada hana hooyo, ha ka qadin fardowsana hooyo, la halmaal rasuulkii hooyo sala allahu calayhi wasalam, xisaabtaadu howlyari hooyo, jid siraad hilaac noqo hooyo, hadhka hadhse Ilaahay hooyo, hooyo arag macbuudkii hooyo, abaalkaa halmaan gudin hooyo, waa hordhace Ducadan hoohooyo.
Yaa salaam, yaa salaam, aamiin baan leenahay. Aad baa u mahadsan tahay hal abuur Ismaaciil Yuusuf Jiheeye. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu soo gaadhnay. Guntii iyo gabagabadii heesta aynu kusoo afmeerayno barnaamijkeenna Xogogaal waxaa codadkooda hallaasiga idinku soo gaadhsiinaya Eebbaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo Xaliime Khaliif Cumar Magool. Waa ereyadii Eebbe naxariistii jannaha ugu deeqee abwaankii weynaa ee Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed. Barnaamijka Xogogaalna waxaa idinla socodsiinayay islamarkaana idiin soo diyaariyey anigoo Subayr Maxamed Sheekh Abuubakara, farsamadii Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago. Mankiyo adiga miyirkaygii la tago. Marwoy hoy inabti heede magoolay hoy inabti heede magoolay hoy inabti marwoy hoy hoy. Imada daali daali imada daali daali imaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi miyad mugtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi miyad mugtay?
Maya.
Imada daali daali imaa weeli weeli mid kula midabo kula mida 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 ma arag indhadega kumay maqal ma jirto ma jirto kastomanay marine ma jirto ma jirto kastomanay marine. Mankiyo adigaha miyirkaygii la tago. Mankiyo adigaha miyirkaygii la tago. Waa maxay mudan waa maxay marow? Maxaa ku daaray? Maya, maxaa ku daaray? Maya. Marnabanaha kama maharmi karo.
Heede macaanay hooy inabti, heede macaanay hooy inabti, maroy hoy hoy. Imada daali daali, imada daali daali, imma weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooy miyad mogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
May miyad mogtay?
Maya.
Daali daali, imma weeli weeli, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida. Ma arag indhadhega namay maqal, ma jirto, ma jirto kastomanay marine, ma jirto, ma jirto kastomanay marine. Marnabanaha kama maharmi karo. Marnabanaha kama maharmi karo. Waa maxay maroy hoy hoy? Waa maxay maroy hoy hoy? Maxaa ku daaray? Maya, maxaa ku daaray? Maya. Midhaha hobtiyo madherkahaadu egto. Midhaha hobtiyo madherkahaadu egto. Marwoy hoy inabti heede magoolay hoy inabti heede magoolay hoy inabti marwoy hoy hoy. Imada daali daali, imada daali daali, imma weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooy miyaad mogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooy miyaad mogtay?
Maya.
Imada daali daali, imma weeli weeli, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida. Ma arag indhadhegaasumay maqal, ma jirto, ma jirto kastomanay marini, ma jirto, ma jirto kastomanay marini.